Naagtan duqda aad ujeediin taajiradu waayo, waxay rabtaa ninkan dhallinyarada inay lacagteeda ku guursato. Ninkan kaloo odaygaana waa ninkii iyada qabay, isagoo dhulkan alaabtiisa ka aruursanaya ku dhacayaan. Waxay ku dhahayaan, "Maana kuu jeedin ee naga raali noqo." Isaguna wuxuu aqoonsanaya inay midaan xaaskiisa tahay. Kadib wuxuu weydiinaya, "Aniga miya ay qiyaame?" Waxay taagan tahay, "Aniga ma ii jeedidoo weli dhalinyaro ahay, sidoo kalena taajirada ahay. Sidaas darteed waxaan u qalmaa nin dhalinyaro ah oo kala kacsan sida midkaana ujeedid iska baro. Mana u baahni nin oday ah oo dhabarku xanuunayo oo daalan oo caawimaad iiga sii baahan." Midkii la socdo wuxuu weydiinaya, "Adiga ma ka xishoonaysid miyaa naag duqa oo ku dhali karta inaad la socotid?" Wuxuu taagan yahay, "Waxaas caadi waaye, dhib male, hooyadii labaadaa ka dhigana." Ugu dambayn odaga waxay u sheegaysaa inuu guriga dib ugu laabto, halkaasna ay shaqo badan taalo oo shaqadaas qabto. Asna waa kana ahay meeshaan uu iska fadhiisanaya. Kadib meeshii isaga tegayaan iyada iyo midkii yara. Xoogaa kadib isagoo meeshaan iska fadhiyo xanuun dareemaya, waxaa u imaanaya naagtan kaloo duqda. Intay ku soo leexato si ay u caawisay, isaga laftirkiisa aqoonsane. Waxay ku dhehaysaa, "Aniga ma ii taqaanaa? Waxaan ahay gabar aad jaamacadda isla dhigi jirteen markii ay yareedeen." Isagana xoogaa waqtiga ku qaadanaysaa inuu midaan soo xasuusto. Ugu dambeyn uu soo xasuusanaa. Cabaar ay wada sheekaysanayeen waxay weydiinaysaa, "Adiga gaari ma leedahay aad gurigaaga ku tagto, mase aniga gaarigayga kugu qaado?" Wuxuu ku dhahaa, "Maya, aniga gaari ma lihi ee waxaad igu caawisaa midkaaga si aan gurigayga ku tago." Intay soo baxeen waa kuwaana gurigiisii yimaadeen. Wuxuu u sheegayaa inuu mar labaad ku faraxsan yahay inay dib isku arkaan, wanaaggeedana wuu uga mahadcelina. Markii uu gaariga kasii degaya, boorsadan yartaa uu ku iloobay. Markii uu guriga gudaha usoo galo, wuxuu ka welwelaa xaaladda oo maanta xaaskiisii kula soo kulmay. Xoogaa uu fakirayay kadib, ugu dambeyn wuxuu go'aansanaya in gebi ahaanba duqdan gurigeeda uu isaga tago. Isagoo albaabka kasii baxaya, wuxuu arkaya inay albaabka taagan yihiin gabadhiisa iyo ninka iyada qabo. Soo dhoweyn kadib wuxuu weydiinaya, "Idinka meesha maxaa u timaadeen? Dhibaato miyaa jirto?" Gabadhiisa waxay ku dhehaysaa, "Caawa waa cawadii aad idinku cashada nagu ballamayseen, miyaad ilowdeen?" Ninkeeduna odaga wuxuu weydiinaya, "Xaaskaagii aawa? Ma arkay, iyada xaggay ka baxday?" Isla markii ay ka sheekeynayeen, iyadii waatana ay meeshii soo gaaray. Duqdan caadi maaha. Ninka gabadheeda qabay intay boorsadeeda u dhibtay waxay ku dhehaysaa, "Intaa qaadid qolkayga igey, waa taqaanaaye." Ninkeeda duqaana waxay ku dhehaysaa, "Aawi cunadii aan ku dhahay diyaari, ma diyaarisay? Haddii aadan diyaarin, hadda bobsii diyaari, aniga gaajo ay heesee. Markii aad soo dhammaysidna waxaan kaa rabaa inaad ii timaadid oo xoogaa lugaha ii riixriixdid, maanta waa soo daale." Gabadhu waxay la yaaban tahay sida aabeed loola hadlaayo, jikaday u raacaysaa si ay cunnada loo diray ugu soo caawiso. Xoogaa kadib dhammaantood waa kuwaana iyagoo dhammaystay cunnadii odagu diyaarinayay. Odaygu waa ku caasi oo alaabta u dhaqo. Gabadhiisa waxay u sheegaysaa inay iyadu ku caawinayso, laakiin duqda gabadheeda waxay ku dhehaysaa, "Maya, maya, arrintaas inaad samayso looma baahno, duqaan isaga shaqada qabsanaayo." Laakiin iyadoo hooyadeed waxay u sheegaysaa inaan loo baahnayn inay aabeed sidaan ula hadasho, weliba iyadoo joogto. Kadib iyadoo intay qosashay waxay dhehaysaa, "Gurigaana ujeedid waxa qarash ku baxoo dhan anigaa bixiyo, qof kale ma bixiyo. Xitaa haddii uu isagu oday yahay, aniga waxba igama gelin. Arrinta gurigan ka socotana weligeed sidaanay ahaanaysaa. Haddii uu isagu ku qanacsanayna wuu bixi kara.